Wasiirka dibudejinta Somaliland shalay wuxuu sheegay in dad u dhashay gobolka Awdal kaga maqan qaxooti ku yaalla Jabuuti. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrinkan waxaan u arkaa in wax qaxooti ay naga maqnayn dalka Jabuuti. Hore uu sheegay madaxweynihii Somaliland hore, Alla naxariistee, marxuum Cigaal, Xaaji Ibraahim Cigaal, uu yidhi wax alla wax nagaga maqan ma jirto dalka Jabuuti. Marka anu fikrad ahaan waxaan u arkaa inayna wax nagaga maqan ayna jirin dalka Jabuuti.
Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in qaxootigaasi lagu soo celin doono xeebaha gobolka Awdal la soo dejinayo. Arrintaas iyadoo aragtaa iyaduna?
Dee arrintaa waxaan u arkaa waanu arrin dad imika lagu beerayo cusub umaan u arkaa, laakiin anu uma arko wax dee qaxootiyo oo la keenayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Cabdiwahaab Cumar Shardi. Haddii aan su-aashaadi weydiisay ka jawaabo, horta markii hore wasiirkan dibadejintu ujeeddada loo magacaabay waxa ku jirtay siyaasadda. Ninkan sidaynu ogsooneyn, markii hore wuxuu ahaa xisbiga Xaqsoor buu ka tirsanaa. Xisbigaasina wuxuu ahaa xisbigii ugu horreeyey Somaliland ka bilaabay in qabyaalad toosa oo qaawan uu la soo baxo. Wasiirkani guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Xaqsoor buu ahaa, wuxuuna waday markii horeba olole degaameyn in beeshiisu ay ka wado deegaanada xeebta. Kadib markii xisbigii uu ka midka ahaa uu failgaroobay, waxaa loo magacaabay wasiirka dibadejinta. Siyaasadayna xukuumaddu ka lahaydoo inuu ka qayb qaato bolisiga lagu soo degaameynayo haybtaa isagu ka soo jeedo xeebta. Marka waxa weeye hadalkaa shalay ka soo yeedhay markii horeba wax laga filanaya ahayd.
Mihii ugu dambeeyey saansaan colaadeed ayaa laga soo sheegayay deegaanka Cabdiqaadir. Ma la odhan karaa arrintan iyo ta wasiirka xidhiidh baa ka dhexeeya?
Haa, xidhiidh baa ka dhexeeya. Cabdiqaadir waa degaan, waa la wada degan yahay. Wasiirka dibadejinta waxaa loogu soo diray inuu ummadda isku diro. Marka waxaanu leenahay arrintaa Cabdiqaadir, dadka walaalaha ah ee Cabdiqaadir wada degan iyagoo intay isku noqdaan, iyagoo iska saaraya siyaasadda iyo xiniyo taabadka iyo madax taabashada, iyagoo ha noqdaan nabaddu iyagay dan u tahay, dadka deegaanka ay dan u tahay. Haddii kale arrintaa waxa ay sababi kartaa in amnigooga iyo jiritaankooga iyo walaaltinimadooda dhaawac loogu yimaado.
Wasiirka wuxuu sheegay ugu maqal hore loo yidhi, laakiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ka horreeyay Daahir Axmed Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa wuxuu yidhi wax naga maqanoo qaxooti ma jiro. Dee ma qaxooti iminka tegeyba? Qaxootigaas hadduuna dowladdii hore ee Soomaaliya la odhan jiray oona ka maqnayn, wax Somaliland qaxootiyo kaga maqan Jabuuti ma jiro. Wasiirkuna dee malaha dee xaafadiisu ala ku maqnayn, anuma garanayo.
Siyaasiga xukuumadda Siiraaya ku shaqaynayso. Laakiin haddii aan ka hadlo qaxootigaasi, waxaan u malaynayaa qaxooti haddiiba ay wax ka maqnaayeen, Daahir baa soo dhameeyey markii uu madaxweynaha ahaa oo kii xariirda soo dejiyey. Hadday wax xadhan yihiin, Daahir baa soo iyo soo qaadi lahaa. Markaa wax xadhay ma jiro. Cali Cadde iyo Dhagagoona qaxooti waqooyiga u dhashay kumaba jiraan. Waxaa ku jira qaxooti u dhashay koonfur Soomaaliya. Soo dejinta qaxootigaasi uu wasiirku ka hadlay, weli hadalun baynu haynaa wax macno oo ama la taaban karo. Ilaa mar hore intuu uu xagla toosiyahaa wasiirka dibudejinta waa la hadalaya qaxootiga, laakiin waxaan anu leeyahay laga hor dhici maayo. Waxaan u malaynaya inay tahay un iska burbugaado saxaafadda la marinayo, hayada wax lagaga qaadanaye, hala sugo.
Wax qaxootiyo ka maqani ma jiro. Ilaa Cigaal baa sheegay in wax qaxootiyo Somaliland ka maqani jirin. Way soo guraan, wayna dad reer Jabuuti way noqdaan haddana. Yoomaldiin bay soo waa qalad hadday xukuumad ka yeeshana iyadaa la wado. Maqani ma jiro. Ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay odhan jireen qaxooti baan soo wadnaa, in Cigaal ku yidhi qaxooti aniga ma maqna. Tiin Rayaale ka yeelay waagii ee yimaadeen way noqdeen haddana, way iyagunbaa alaabta haddana sii gurta soo gurta. Waa fidmo. Halkan xariiradii leeyihiin waxaan ka dhisnay aqalkii ugaaska diri dhaba gala ee diri dhaba gala wax alliya ee wardiiq ee.
Leedahay.
Arrintaasi waxaan ka qabaa horta waxaa jirta qaxooti Jamhuuriyadda Somaliland ka maqan. Hore waxa uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa anigu aan qabaana wuxuu yahay fikirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistee, fikirkaasi oo ahaa reer Somaliland, cid reer Somaliland oo qaxootiya oo Jabuuti joogtaa ma jirto. Lamana odhan karo dad reer Somaliland ka soo jeeda oo qaxootiya ayaa calaacadda jooga ama Jamhuuriyadda Jabuuti meel kastay joogaanba, meel kastay tahayba ka jooga lama odhan karo. Mana aaminsanin in qaxooti ka jooga Somaliland. Waxaan aaminsanahay oon la fikriyan qabaa oo dadka inta faraha badan ay qabaan shaqaaqaha ka dhacay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland.